Magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxaa ka soconaya diyaargarow loogu diyaargaroobayo soo dhaweynta wafuud berita ku wajahan magaaladaasi, iyadoo maalinta berita lagu qaban doono shir ay ka wada qeybgeli doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Warbixin ku saabsan arrintaasi Nasteexa Cabduqaadir ayaa noo faahfaahinaysa.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay gaaraan qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada, halkaasi oo ka furmi doono shirweyne looga hadlayo xaalada Soomaaliya. Madaxda Galmudug, Jubbaland ayaa la xaqiijiyay inay maanta tegayaan magaalada Garowe, waxaana Garowe ka socda soo dhaweynta madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale haddii ay tagaan xubno ka socda dowlada dhexe ee Soomaaliya, maadaama shirkaasi lagu casuumay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkan ku casuumay madaxda dowlada federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha dowladda iyo weliba ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeed. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay dowlada dhexe ee Soomaaliya ee inay ka qaybgalayaan shirka beri ka furmaya magaalada Garowe. Shirkan beri ka furmaya magaalada Garowe ayaa kusoo aadaya xili uu dib u dhacay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee Abriil ka dhici lahaa Muqdisho. Sidoo kale waxaa baaqday shirkii hore loogu ballamay inuu ka dhaco Garowe bisha Maarso, kaasoo lagu dhawaaqay xilligii caleemasaarka madaxweynaha Puntland.